Waxaan aadaynaa dhanka iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland. Magaalada Ceerigaabo waxaa ka hadlay beesha Isaaq. Waxay yidhahdeen ma jiri karto, Puntlandna xaggay kaga soo dhifanaysaa, annagoo Somaliland halkaan kaga dhifanaynaa, si toosaana magaalada Laascaanood u qabsanayna. Marka dadka shacabka waxay leeyihiin laba dhinacan kaga dhifanayna. Maxay kula tahay marka ciidan iyo maxaa laga warsugaya iyo Cabdiraxmaan Ciraba? Dadka shacabka waxay taagan yihiin annagaaba halkan iyo halkan kaga dhifanayno, Garooga iyo Ceerigaabo inta laga soo weeraro aan dhexda isugu celinayna, Laascaanoodana isku wareysanayna. Marka xaaladdu cirkay aatay.
Wallahi horta labada maamul way diidan yihiin maamulkan meesha laga sameeyey, way diidan yihiin. Xaqiiqatanna dadka beelaha halkaa dega iyo kuwa kale kusoo duulahaya maamulada sheeganaya, haddaynan ka badnayn way isla egyihiin. Qoladan Dhulbahanti iyo Warsangeli markii laisku daro Majeerteen kama badna, haddayna iyagu badnaynba. Dhul ahaanna haddayna iyagu qoladan ka badnayn, waa isku dhulba. Hadda wax weyna ku kala duwan yihiin.
Gobolka ugu weyn oo barya waa isla degaan, hata nimankan Warsangeli waa degan bari.
Haa, marka Puntlandu haddii aynan caqliga dib ugu celinin, waxa weeye oo aynan dib maarata isugu noqonin, dee arrintan uma suura galayso. Waayo Warsangeli iyo Dhulbahante iyo beelaha kale la dega maamul bay samaysteen.
Dowladda 1000 askari ugu hirgashaa leeyahay, waa cutubkii ugu horreeya tababar dhamaystay shalay Samakaab, xere Samakaab.
Haa, dowladdiina waxa weeye halkaas saldhig military bay ka samaysatay oo ciidamadaas 1000-ka ah baa maaragtay yaa loo tababaray. Haddii bahay kuusama ogole, ciidamadaasina waa ciidamo deegaanada ka howlgeli doona oo ammaankooda iyo wixigooda iyo qorshahooda iyo wax walbaba sugi doona, ayaguna mushaarkooda ay qaadan doonaan. Ciidamada dowladda inay isfidiyaan waxa loo baahan yahay. Marka laisku soo duuduubo labada maamul ay Soomaaliya ka dhaqaaqi la'dahay ee weligood iyo allahoodba saynta hayay, waxba kama qaadi karaan baan aniga leh, waxba kama qaadi karaan. Ayagoo shacab oo qolada waxbaba haysanin ayay iska celiyeen. Sababa ayagii oo magaranaysa haddii bay kuusumageli hadda maamul noqday oo la aqoonsaday oo ciidamo aad u fara badan tababartay oo meel walbaba ciidan helay, waa un laisku dhiman un. Laakiin intay qabsadaan un Laascaanood qoladan qabsadaan, qoladana intay doonayaan qabsadaan, waa habeenka xalaa tago, wax suuragelayana maaha.
Aad iyo aad. Marka waxaa leedahay doorashadii horta waxaa la gaarsiiyey qalabkii doorashooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya soo gaarsiisay. Xaaladda magaalada Laascaanood weji kale doorashooyin ayaana socdo, musharaxiintan ilaa 10 ayay gaarayaan. Marka magaalada Laascaanood waxaa leedahay iyadoo difaaca doorashadiina ku jirto wayna isdifaacaysaa weli.
Way isdifaacaysaa. Waxa weeye Laascaanood musharaxiintu way tartamayaan, madaxweynehana lagu dhawaaqi doonaa, si cad baana meesha loogu tartami doonaa, xubnaha baarlamaanka ayaana dooran doona. Nin walbaba haddii abahay kuusama ogol yahay wuu istaagi doonaa, nin walbaba cod ku hela halkaasaa lagu tiri doonaa, guddi farsamaha magarasa, nin walba waana la isqalqaashanhayaa.
Waaya, hal amar ay bixiyeen oo maxaa la yihahdaa ciidamada Puntland ee la wareegay Xingalool iyo Dhaxar iyo meesha la yihahda Baran, waxay leeyihiin nin Warsangeli oo ka qayb galay ergadii magaalada Laascaanood ma imaan karo, maxaa la yihahda gobolka Sanaag, kii yimaada sujuuda laga toganaya. So dadka dhulkoodii ilaa 600 700 oo ergo ayaa halkaas timiday iyo ciidamo la socdo iyagana 1000 askari ku dhow. Marka ma ku noqon karaan? Soo dagaal ma keenaysa?
Maya, dee dagaal way keenayo. Waxay noqonaysaa marka Majeerteen iyo waxay noqonaysaa Warsangeli bay noqonaysaa. Dee cidda laga xoog badan yahay ha la arko. Qoladan Warsangeliguna de waa hubaysan yahin iyaguna, de gacmaha kuma sitaan baruuro, gacmaha kuma sitaan baruure, waxa weeyaan waxbay iska celini.
Aad iyo aad.
Dhulbahantuhuna de waa dadka loomaba tilmaamo, xabadda loomaba tilmaamo. Marka aniga waxaan leeyahay labadan maamul ee geesaha ka ah, in badanna halka waan ka idhi, khayaaliga intay ka baxaan intooda ha iimaansadeen. Nin walbaba deegaankiisa lagu xukumi mahaye, intooda ha iimaansadeen baan leeyahay anugu.
Faraha kala baxaan.
Faraha kala baxaan. Khaatuma way tagtay, waxa weeyaan waqooyi bari baa loo bixiyey. Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, yacni jugjug meeshaada joog maaha meeshan.
Aad iyo aad.
Yani waxa weeye qoladan muddo dheer bay usoo samrayeen, dad baa god u galay, calankii bay samaysteen, dowladda federaalka aqoonsatay, musharaxiintii wixii baa socota. Marka sabab ad adigu Siciid Cabdullaahi Daniya iyo Cire ay isu daba fadhiistaan, dee meesha ma taalo, lagumana kala xoog badan. Intay haystaanna qoladan way haystaan.
Waayahay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay digniin kama dambeys u dirtay Siciid Cabdullaahi Deni inuu soo daayo markabkii. Arrintaasi ma suurageli kartaa? Sababtoo Siciid Deni digniin waxa uu ka dhiga adeegay, markabkiina weli waa haystaa. Xagee ku dambeyn kartaa xaaladdaas?
Wallaahi markabkan horta Siciid Cabdullaahi Deni ma haystee, Imaaraad baa haysta. Imaaraad abaa haysta. Imaaraadna dee waxay u taliyaan Siciid Cabdullaahi Deni. Imaaraadkuna Haddii la dhaho ha sii dayna, ma uu sii daynayo.
Sii deyn haddoo dhan lama sii deynayo.
Waayo ciidanka ku gadaaman waa ciidankii Imaaraadku mushaarkiisa bixiyaan ee Imaaraadku ay tababareen wey, ee caloosha ushaqaystayaasha ahaa wey. Haddaba maadaama noocaa ay yihiin, Puntlandu ama Siciid Cabdullaahi Denigu waa nin waxa weeyaan danta shacabka Puntlandna ma hayo, dan dowladeedna ma hayo, dan Soomaaliyeedna ma hayo, dan ummadeedna ma hayo, intaba midna ma u hayo. Siciid Cabdullaahi Deni waa masiibooyinka dalka Soomaaliya loo soo diray ayuu ka mid yahay.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dowladda Turkiga oon filayo inay markabkan u raran yahay, dee tallaabadii ka qaadi lahayd xoog ku furataya iyo Diyaarado usoo dirtayaaba, dee ayada u taalla inay xoog ku furato, inay qorshe la timaado.
inay qorshe la imaado,
Laakiin Saciid Cabdullaahi Deni oo Imaaraad ku xidhan baa hubkan sii dayn iyo qorshahan sii dayn oo habeenka xalow tagay.
Faragodo, magaalada Hargeysa haddaan tagno, dilalka ayaa kusoo kordhay. Hadda lix qofooda maalmihii ugu dambeeyey lagu dilay magaalada Hargeysa. Maanta ugu dambeysay wiil gaarigiisa lagu dhex dilay ayaa lagu soo kacay, isagoo markaasi gaarigiisa ku dhex jiro lagu dhex dilay. Marka 2 habeen ka horna waa xusanaa in wiil dhalinyara lagu dilay magaalada Hargeysa, kasii hor laba wiila lagu dilay. Maxaa soo kordhinaya arrintan dilalkan qorsheysan? Waqtiga Muuse Bixi aan jiri jirin, waqtiga Cabdiraxmaan Cirro maxaa kusoo beegay?
Wallahi ana waxaan is leeyahay waxaa ka dambeeya shirqoolada noocana xisbiga Kulmiya ka dambeeya oo aada u yaqaana, waana nimankii dee Laascaanood 100 iyo dhowrka ruux ku dilay wey ee indhaha dadka u ahaa. Haddana tii oo kale bilaabeen. Qorshahana waxa weeyaan waa qorsho kacdoon ay uga dan leeyihiin shacabka Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland in layska hor keeno oo shacabku ay kacaan oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sugi leeyahay ammaankiye, ma rabna in la dhaho bay rabaan.
Oo dadku mudaaraado ay bilaabaan,
oo banaanbaxyo bilaabaan oo qoladan ay kusoo boodaan. Marka waxaa iska kaashanaya Imaaraad, Etoobiya iyo wadamo kale ya Iyo Kulmiya iska kaashanaya.
iyo Kulmiye.
Saddexdaa oo wada socda ayaa lacag ku bixinaya sidii dad kale, weliba kuwo badan oo la layn doona arki doontaa.
Okay, maxaa marka micno ah haddii maanta la dhaho Cabdiraxmaan Cirrona ma anfaco, soo qof kale lama keeni karo in xisbiga Kulmiye helaya caddeyn u hay?
Maya, qof kale la keeni maayo, iyagun baa raba inay ku boodaan. Waka doorashay rabaan inay qabtaan, doorashadana inay iyagu ku shubtaan bay rabaan.
Hadde hadhow ayagana buuqa waa lagu kicinaya, dilalka waa lagu bilaabaya sida
Hadee waxaa ma fahansanaba, hade ma Muuse Bixi baa caqligaas ma fahansanaba.
Hade Muuse Bixi waa 80 jir, ma iska jooga, Cabdiraxmaan Cirro waa 10 sano ka yar.
Wallahi dee midda kule asaga u taalaay, laakiin waxaad moodaa Muuse Biixi kursigan nina ma sii daayo. Soomaalidu weliba Waa lagu waashay kursigan.
Waa lagu waashay.
Marka waxaa weeye waxay u muuqataa Muuse Bixi iyo tiimkiisu dee ninkii oon sanadba dhamaysanin ayay bilaabeen qaylada.
Aad iyo aad.
3 bilood isagoon joogin bay qaylada bilaabeen. Haddana dilal bay bilaabeen oo dilalka hadda iyagaa ka dambeeya 90%, waa xaqiiq wey.
Aad iyo aad.
Dadka reer Hargeysa iyo cid walba oo siyaasi ana way og tahay. Marka waxa weeyaan qorshahani waa qorshe guracan weeye, waa qorshe aan geedka gaadhaynin weeye, waa qorsho lagu fashilaya Cabdiraxmaan Ciro oo lagu toonsan yahay qof wadani ah oo maamulka Somaliland meel gaadhsiin kara inuu yahay lagu toonsan yahay ayaa la doonaya in lagu fashiliyo.
Aad iyo aad, Fargoda, waa mahadsantaha. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Beled waxaa weli xaaladeedu waa kacsan tahay. Ciidamada gurmadka ah ee Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kusii qulqulayo marba marka ka dambeyso. Waxaan leeyahay dagaal ay noqon kartaa. Ciidamada Etoobiya ayaana markaasi la sheegay inay qeyb ka yihiin dhiirigelinta ciidamada Jubbaland ama saanad military inay siinayaan. Si walba ahaataba, waxaa jirta waddo u furan Doolow oo Beled Xaawo dhabarka dambe kasoo gasho. Ciidamada ku sugan Bibi iyo meesha la yihahdo Beledul Amiin labadaba ay tegi karaan dhanka iyo Doolow, ilaa waddo halkaas marta ayaa jirta. Marka si walba noqotaba, xaaladaas ishaan ku hayn doonaa. Cabdirashiid Janan oo ciidamo gurmadyo ah ka dalbada magaalada Muqdisho iyo saanad military iyo dawooyin ayaa loo keenay saacadii lasoo dhaafay. Garbaharey ciidamo gurmada oo dowladda federaalka Soomaaliya u socdo oo Beled Xaawo ka barbar dagaalami doona ayaa iyagana soo gaaray magaalada Beled Xaawo saacadii lasoo dhaafay. Jubbaland ciidankeediina qaybna way soo gaartay meesha la yihahdo Beledul Amiin iyo Bibi One meesha loo yaqaano, qaybna hadda jid kusoo jirta. Waxaa laleeyahay waa imaan doonaa saacadaha soo socda. Marka xaalkuma sahlano, Beled Xaawo in laysku karkariyo ayay u badan tahay mar kale oo dagaalkii maxaa la yidhaha xeradii UK oo ciidamada dowladda ku sugan yihiin iyo magaalada Beled Xaawo dhammaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya si toosa gacanta u hay iyo Cabdirashiid Janan. Laakiin saacad kasta ayay wax isbedeli karaan maadaama ciidamadan gurmadyada ay imaanayaan. Dad fara badan waxaa arkaya soo qoraya Axmed Madoobe aad buunbuunisaa. Axmedoobe ma buunbuuni aniga. Axmedoobe waa maamul ka tirsan maamulada Soomaaliya. Marka dembi gooniyo annaga naga galay saxaafadda haddaan ma jirto, laakiin labada dhinacba waxa ay damacsan yihiin aan sheegaynaa. Dowladdu waxay damacsan tahana waa sheegaynaa, Axmedoobena wuxuu damacsan yahay waa sheegaynaa. Intaas oo keliya waa maahane, cid gooni annaga aan u taageerayno dhehna ciddan meesha ha qabsato iyo dagaalkan hala galay iyo waxa annaga shaqadeena maahan, siyaasadna shaqo kuma lihin. Marka waa iska saxaafad. Haddii maanta lagu sheego Axmedoobe ciidamo keenay, in Axmedoobe la taageersan yahay maaha. Haddii lagu sheego dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo keentay, in dowladda la taageersan yahay maaha. Laakiin saxaafaddu waxaa muhiim ah in mar walba wixiis meesha kusoo kordhay inay kusoo gaarsiiso. Sidaas inoo fahantaan jeclahay saaxiibka Tifo oo arkayay in Axmedooba leefleefaysa anuu leeyahay. Marka waa mahadsantii barnaamij garee melfo gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij kulmi doona waxaad leenahay fi amaanillah.